Dhinaca gargaarka u qaabilsan dalka Sacuudiga iyo hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kala seexday heshiis iskaashi oo ay ku baxaysa lacag dhan 4,500,000 oo dollar oo loogu talagalay in nafaqadarrada lagala dagaalamo dumarka iyo carruurta Soomaaliya ku nool deegaanada abaaruhu hore u saameeyeen, siday qortay wakaaladda wararka Sacuudiga. Mashruucan ee magaalada New York dalka Mareykanka maanta ku kala seexdeen kormeeraha guud ee hay-adda gargaarka Sacuudiga, Doctor Cabdalla Arrubeec, ayaa agaasimaha fulinta hay-adda Qaramada Midoobey ee WFP. Waxaa loo qorsheeyey in lagu iibiyo 1 tan oo raashin ay ka faa'iidaysan doonaan 123,000 oo carruur ah iyo 57,000 oo isugu jira hooyooyin uur leh iyo kuwa umalay ee carruuraha yaryar naaska siiya ee ku nool deegaanada abaaro ay saameeyeen ee dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka kala socday hay-adaha dalka Sacuudiga iyo Qaramada Midoobey ayaa sheegeen mashruucan labada dhinac iska kaashanaya uu faa'iido waxtar u yeelan doono carruurta iyo hooyooyinka ku nool Soomaaliya, iyadoo lala dagaalami doono nafaqadarrada ku dhacda. Waxaa kaloo ay tilmaameen dhaqaalaha ku baxaya mashruucani lagu dabooli doono baahiyaha dhinaca cunto yaraanta ee ka jirta Soomaaliya. Hay-adda dhinaca gargaarka caalamiga u qaabilsan dalka Sacuudiga ayaa sheegtay tan iyo markii la aasaasay 2015 mashaariic ka badan 3000 oo mashruuc ay ka fulisay 102 wadan oo caalamka oo dhan ah, iyadoo iskaashi la leh 192 hay-adood iyo ururo caalami ah oo dhinaca gargaarka qaabilsan. Waxaana xustay in muddadaasi mashaariicda ay bixisay ay ku baxday lacag dhan 7 bilyan oo dollar. Mashruucan ay lacagta badan ay ku baxaysa iska kaashanayeen hay-adda gargaarka Sacuudiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid mashaariic labada dhinac ay iska kaashanayaan lagu taageerayo Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.